Bal soo dhowow Cabdiladiifo, waa ku salaamay. Bal soo dhowow, miyaad maqlayn dee? Miyaad qaylaysaa? Waa Cabdiladiifo, miyaad seexatay? Iska deg, iska deg. Mar haddaad seexatay iga dega, iga dega. Mawlidow ku soco, Mawlidow ku soco.
Horta saa aan kuu sheegan weeye Garaad, hawshu waa sidaa. Annagu waxaanu leenahay inankan si
Wayaa Bashiir, Bashiir, waa Bashiir u daaya, Bashiir u daaya, waa Bashiir u daaya. Bashiirow ku soco.
Horta dhammaantiin asxaabta meesha ku jirta aad baan u salaamaya.
Haye, xaggee ka socotaa Bashiirow? Bal soo dhowo, shaashada garaaca. Haye.
Waxaan ka socdaa anigu Kaah baan ka socdaa.
Ma reer Kaah baad tahay?
Haa.
Waayahay, bal ku soco. Siyaasaddiinnu xaggee u socotaa? Goormaa mucaarad noqonaysaan?
Mucaaradeedu waa iska step step oo waxa weeye dee imanka waa taa doorashadii golaha wakiiladu ay bilaabmayso.
Haye.
Kowdhe.
Dadku hoosta waxay ku soo qorayaan waa
Marka anagoo
ku soco.
Anagoo urura. Kaah isagoo urura 70 xildhibaan oo golaha wakiilada gacanta ku hayo muhubiye.
War xildhibaanadoo dhan 82 bay ahaayeen, 72 layni. Reerkaana laguma kara update noqda. War 72 bay ahaayeen. War may maqashaa Saki Bashiirow? Saki Bashiirow, dee waxbaa helay be, waxbaa gaadhaa la dhacay be. Waar Sakiow, watalo macali barraa ma og buu joogaa mise garhkii buu joogaa? Waryaa, ma garhkaa jooga? Waar Sakiyow, waar Saki miyuu dhacayba? Ee ku soco, ku soco waryahan. Hay kalow, hay kalow, ku soco, soo dhawow bal. Tollaay waa qarqarsiila, waa qarqarsiila. Xabadii reerkaa weyga cararay aakhiraan gaadhi. Dadku siday update u noqdaan Maskaxdaa la qarxiyaa moogta.
Waa ninka oo baad gelisay. Oo baad gelisay oo wax badan. War inaad garaado, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta dhegeystayaasha Aragweerar iyo ninkaa kale Muliid. Dee koley anigu waan aad baan kuu fiirsadaayo doodahaaga. Marka dadkuna inay update noqdaan baa wanaagsan oo saaad sheegtay dee ninkii muxaafidina muxaafidnimadiisa ku dadaalo, kii mucaaridina uu runtii siduu u xabadridin lahaa ka shaqeeyo.
Haye.
Anigu niyow waxaan ka mid ahaa dadkii isbahaysiga wax ku dhisay. Maxamuud Xaashi oo naabto ahayna waan dhisay, Cabdiraxmaanna waan dhisay.
Adigu Ma Garxajis baa tahay, hay kalow?
Anigu inaad ahaa nin Garxajis oo Sacad Yoonisa baanay.
Alla yaa cisig, waa ku soo dhawaynayaa mar kale, maadaamaynu isku jeegaan ahayn berigii dhaweyto, isku guruub ahayn.
Aad aad iyo aad.
Waxaan ku su'aalayaa
Way.
doorashada soo socotaan la gaadhay, wixiiba waxba kama hadhno, durba 6 bilood baa tegey, waaba yaabsannahay annagoo iyadoo aan la diyaargaroobinba. Doorashada dambe Habar Jecle maxaa idinka meel yaal? Ilaa laba ninba waa idin dhisheen, Habar Jecliyo odayaashoodana waa wateen, waa ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali. Sideebaa labada nin ugu garqaadaysaan? Midna miisaankii Habar Jecluu wataa, midna waa idinla soo shaqeeyey, labadubana haddana waa idinla soo shaqeeyeen labaduba. Sideebaa ugu garnaqaysaan sanadkan? Indhaha aad laydinku hayaa gartiinni iyo cadaaladdiinnii.
Warniyahow, horta aad bad garaada u mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay sida ugu
Horta Cabdiraxmaan Cirro ma musharax baa? Ku soco.
Waan iyadana xagga dambaan kaga darayaa in adeer sida ugu wanaagsan anagu aan isleena bilaa godob baa ku noqon kartaan. Labadaa nin si isku midaba in adeer noo dhiseen, dadaal isku midana in adeer way bixiyeen, xilli loo baahnaana way halgameen runtii labaduba.
Alla yaa cisig.
Waxaan in adeer kusoo halqabsanayaa in adeer ninka la yidhaahdo Xirsi la yidhaahdaa horta dad hortiibuu in adeer yimi sida caadiga. Waana nin mayal adagoo halkiisa ku adkaystay. Maxamuudna xilli in adeer aan aad ugu baahi badnayn Cabdiraxmaan in lala dhiso ayuu isaguna in adeer yimi. Labada ninba in adeer reerka Garxaajisaan ka soo jeedaa abaal bay gashadeen. Annaga laftarkayaguna iyaga waxbaanu gashanay oo Maxamuud in adeer xisbi baanu la soo saarnay in adeero aanu ka mid nahay maantaba mulkiilayaashiisa oo aanu la sheeganaynaa oo waxa weeyaan tacab badan inagaga jiraa. Heshiiskii isbahaysiga Cilifweyn lagu galayna ka mid ahayd in Maxamuud Runtii xisbiga lala soo saaro, annagana uuna soo saaro. Xirsina de xisbi 10 sano ka badan in adeer waxweeyaan lasoo dhisayey oo dhiig iyo dheecaanba ku dhammaaday baa isna in adeer aayar lagu wareejiyey, oo waxweeyaan maanta siduu dadkiisa isugu dabarito uu dadkiisa u urursado in ay isaga waajibkaasi saaran yahay. Ninka Xaashi la yidhahdana in adeer dadaal lamida baa saaran. Anagu sida fudud ee aan isleeyahay reerkii Habar Jecle la odhan jiray ee isbahaysiga samaysateen waa kusii haysan kartaan oo godob dambe aan uga ilaalino dhexdeeda. In adeer waxay ila tahay inay Habar Jecle isku noqotay in adeer iyadu dhexdooda oo ay noo keenaan nin ay iyagu heshiis ku yihiin. Maanta saddex xisbi baad guddoomiye ka tahay, saddexdana runtii ma hubo dee xisbiga Kulmiya xaaladiisu siday sii noqonayso, laakiin hadda adiga runtii isagana qeyb waxweeyaan dee hogaankiisii haya. Haddii Habar Jeclo inaadeer intay halkaa u baxdo sidii aan halkaa buurta Gacan Libaax ugu baxnay aan kusoo heshiinay hal xisbi iyo hal musharax, ay Habar Jecla halkaa u baxaysa, inaadeer waanu la dhisaynaa. Kaahina ha noo keenaan hadday doonayaan. Ninkii ay noo keenaan baanu inaadeer la dhisaynaayo annaga naga go-an oo aanan ku sharfaynaayo, midnimadooda muhiim noo ah.
Waayahay, ii waabi. Waxaan ku weydiinayaa haykalow, haddii Habar Jeclo siyaasadda cidiisuma joojiso waad ogtahay. Haddii Habar Jeclo nin idiin keeni weydo oo markaad tidhaahdaan isku noqda, haddii aad tidhaahdaanba weeye ay nin idiin keeni weydo, idinka Garxaajis iyo xusbigii Waddani maxaa idinla gudboon? Bal ku soo dhowow mar kale.
Horta inaadeer xisbiga Wadani la yidhaahdaa waa asad reerka Garxajis leeya la yidhaahdaa uu leeyahay. In adeero waxaanu ka shaqaynaynay Daawud ninkii la odhan jiray aan walaala ahayn in adeer Xirsi dabadi inaan xisbigaa gacanta usoo gelino. Waanay naga go-an tahay midhkaas iyo dadaalkeeda ninka Xirsi la yidhaahdaa inuu halkaa u baxo. Marka kalkaa imika Cabdiraxmaan dhawaado, haddii saaxiibkii aanu soo noqon oo waxweeyaan Cabdiraxmaan nasto, inuu Xirsi dadkiisa isku dabarito oo musharax u baxo halkaa uu istaago ayaanu ka shaqaynaynaayo, xisbigiina inaadeer dib u soo noqda inaadeer sida caadiga ah.
Marka Waxaad leedahay haddii Habar Jeclo nin keeni weydo Xirsi baanu dhisaynaa.
Habar Jecla haddii ay cid keeni weyda inaadeer ninkii soo horreeyey anigu ka haban dhisaya. Si cad baan ku leeyahay.
Maya, waa ku fahmay Dee ma khaldanida, laakiin waa bartaan doonayay waa
Si caama baan u hadlaya, si caama baan u hadlaya. Habar Jecla haddii
Si gobonimada baad u hadlaysaa, laakiin jawaabaan kuu hayaa.
Waay, haddii Habar Jecla inaadeer qof kusoo heshiin weydo
Dulqaata raggiina kale iyo dulqaata, waa idin siinaya hadalkii.
Haddii Habar Jeclo inaadeer ninka la yidhahdo Garaadow qof kusoo heshiin weyda inaadeer 60% codka Garxajis inaadeer haddaanu ka badsan ninka Xirsi la yidhahdaa qaadanaya. Waxaanu ku qaadanayaa inaadeer marna xisbi ahaan buu ku qaadanaya, marna inaadeer dee ninkii kusoo horreeyey buu ahaa inaadeer.
Maya, bartaa igu waabi, meel wacan baad dhigtay, waan ku siinaya in yar in yar in yar, laba qodobaan ku idhaahday. Waa raalli ahaada intiina kale. Warbaalka sheergaray oo shaashadda naga garaaca. War dadkani niman yowma, war talow maxay ii arka? War dee idaacadda sheergareeya. Aan yaro kaftabe, habeen dhaweyd baa qoraal soo qoro, dabeedna nin baas daayeer weyn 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 oo aad naxayso ii soo dhex dhigo. Markaasuu igu yidhi sida dadka kale kuu arkaan. Markaa imika waxaad leeyahay daayeerkii weynaabay ii arkaan. War sheergareeya idaacadoo shaashadda garaaca. Waaya yo waxaan ku su'aalayaa, waxaad tidhi haddii Haba Jeclo nin noo keeni weydo Xirsi baanu dhisaynaa. Ma xumo oo meel baa dabada u saartay oo gobonnimo aad ka hadasho, waa gobonnimo. Laakiin iyo qodob baan kuu sheegayaa, siyaasaddu waa aabaheed wasto. Saaxiib mana laha wax jacayl iyo nacayb la yidhaahdo, waxay leedahay dan joogta ah. Waa qodobka kale, siyaasaddu hebel baa soo horreeyey, hebel baa dambeeyey ma taqaano. Iyadoo Xisi soo horreeyo weligiiba joogay oo intaaba joogay baa haddana lagu qasbanaaday inaan Xaashiyo urur doonaya lala heshiiyo markii la arkay inuu ninkaasi yaro buuran yahay. Eeg hadda waa dan baa gashay maarta. Xirsi 100% jeer wuu ka soo horjeeday arrintaa, haddana waxaa laga qaadi waayey in beeshaa Garxajis maanta halkaa kursiga ku fuulayso oo arrintaasi fari gur tahay. Tii baa lagu socday, Habar Jeclana aqbasha. Waa yahay, markaad nin Garxajisa tahay aad doonayso inaad berri Daawud Garxajis dhisto, Habar Jeclo 60% maanta waxay wadataa, maalintii hore waxay wadatay Ciro 90% inteedii codaysa. Maanta doorashada soo socota inaan gaadhin, walow siyaasaddu isbeddesho aanay se dhoweyn, waxay wadataa 60% iyo ka badan Kaah bay wadataa. Waayahay, markaad tidhaahdo waxaan wax la doonayaa Ciro dabeedii, haddaan Cira mar kale isa soo sharrixin, Xirsi laba kaabadood oo waaweyn baa hor yaalla.
Waa mide horta kaabadda ugu weyne hortaal waa in Cira mar kale soo noqdo. Haddii Cira mar kale yidhaahdo waan sharaxanahay, horta Xirsi iyo siyaasaddiisa ceel dheer bay ku dhacaysaa. Waa qodob. Taas waa Xirsi baynu kaga tegaynaa isaga iyo xiniyihiisa, halkaa ka fataali mayno. Waaya, adigu markaa Daa'uud Garxajis wax la doonayso ee aad leedahay Xirsi oo jufo yaroo Habar Jeclan yaroo ka mida wata baan dhisaya, haddii Habar Jeclo nin ii keeni weydo fakeri maaye, Xirsi baan dhisaya oo aan Habar Jeclo haynoo qaybina Kaahin dul tuban tahay, inteedii badnaydna Kaah dul tuban tahay. Adigu Daa'uud Garxajis ma jeegaan baad u diyaarisay mise waad lugayso siyaasaddoodii ceel baad ku ridi? Bal ku soo dhowow mar kale. Waxaanaad faa'iida waxay jeegaan ma diyaarsan oo Habar Jecladii dagaal siyaasadeed baad la gashay oo 70% ama 80% baa isdishan Kaah iyo Kulmiyo jooga. Adigu haddana Habar Jeclaa tuurta ku sidaa. Naqshadaadu waa mid sidee u socota? Laamigaad raacaysaa waa kee? Soo dhowow.
Inaadan garaado, aad baan kuu fahmaye. Markii horaan si afeeftaye godob waxaan isaga ilaalinayaa inaadeer aniga Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xaashi, waa Xaashi ninka la yidhaahdo iyo ninka Xirsi la yidhaahdo, inaadeer waa laba siyaasi. Laakiin markaan cudud doonaya maanta inaan cid isbahaysi la samaystay, inaadeer reer Habar Jecla la yidhaahda baan deegaan Garxajis anigoo ah inaadeer isbahaysi kula samaystay. Reerkii Habar Jecle la odhan jiray inaan dhiso, markaa waxa weeyaan ay doonaan inay kursi fuulaan, diyaar baan ula ahay, waa haddii qof kusoo heshiiyaan.
Waa raganiba waa la waayaan ku idhi taa.
Marka la waayo in adeer waan ka eed laahay in adeero waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan soo noqdana Cabdiraxmaankaygan ku adkaysanayaa, haddii qof kale imaadana in adeer Cabdiraxmaan uma xidhnaan karo anigoo Garxajisaayo. Haddaan doono awalkaasaan dhisaya oo wax waajibi igama saarna.
Haa, siyaasaddu haddaad mooddaa inaad bahashii fahmayso oo aad la hayso haykalow.
Aad iyo aad.
Anigii kuu sheego ku yidhi siyaasaddu hooyo male. Bahashana maalintaad Habar Jeclo baaska dib ugu celisay ee tidhi war waana dhisteen ee nin la kaalaya waa idin dhisaynaaye ayaad iska eetirtay. Hadday nin keeni waayaan niyo waxaa idinla gudboon inaad tashataan hadal caatawaaliid, waayo ninkii Daa'uud Garxajis jeegaan buu u baahan yahay inaad u diyaariso, inaad dariiq u barraxdaa la rabaa. Laakiin reer aanu isariirayno siyaasaddiiba isku dilaneen haddana tuurta ku sidaa, macnahaagu wuxuu noqonayaa wax shimbirayo heesa ayuu noqonayaa, siyaasadna dariiqeedaba ma haysid. Waayahay, taa halkaasaynu kaga tegaynaa.
Waxaan ku yaro noqonayaa haddii inaadeer Cabdiraxmaanba soo noqday garaadow sidaad sheegtay oo waxa weeya ninkaas uu murashax usoo istaago mar labaad, xaq buu u leeyahay oo sharcigaa u banaynaya uu soo istaago. Sheegaantii waxa weeyaan hore inay wax iska bedelayaan laftarkeeda ma la isweydiiyey oo mar labaad wax isbedeli karaan oo awalba ficil Cabdiraxmaan u dhisi kara inaadeer iyada laftarkeeda soo meesha
Dee waaba ka hadlaynay qodobkaasoo waa qodobka ugu halista badan bee maanta laga baqaayo ee dhinac walba u daran.
Aad iyo aad inaadeer.
Aad baad u mahadsantay. Muudka igal waxaan soo dhaweynayaa Boondari. Boondarow, soo dhowow, bal ka soo bax muudka. Boondarow, miyaad maqlayn?
War waa ku maqlayaa garaade, waa islaamaya adiga iyo qabaamurta meesha saaranba. Horta mawduuc wanaagsan baad ka hadlayseenoo dee ah
Ha, innaga waxaynu caadifad iyo cay iyo nijeclaysi kuma dhisna. Nin walba aakhira xilkiisaa la dhigaya, cadkiisaa la siinaya.
Waka horta in adeer anigu nin dee ninka hore Haykal Xaajiye sida fiican u hadlay baan isku nahay, inkastoo dee aan anigu Daawud ahay. Markaan iyagu
Waayay, intaanan hadalka ku siin Boondariyow, nin Daa'uud Garxajisa baad sheegatay oo Garxajis weyne ah. Kaalka soo socda ee Siciid Garxajis xiga adigaa leh, sidaa walaaladiinna ka dhawaajiyeen. Way ku mahadsan yihiin walaaladiin inay gidaar walba ka dhawaajiyaan Daa'uud baanu wadda u xaadhaynaa. Anigu waan soo dhoweeyaa dadka, kama dhex fataalo. Waxaan jeclay inaan mideeyo dadka si ay u muuqdaan, waayo burburkiinnu waxba iima tarayo. Laakiin dad badan oo idinka idinka midii waxay ii yaqaanin inaan idin furfurayo. Dadkan waan fahmi waayey. Waxaad moodaa markaa dhegtan kala hadlay in dhegta kale shaydaan wax uga sheegayo. Waayahay, Daa'uud Garxajis baa tahay. Sow dariiqii siyaasadeed ee aad madaxweynaha ku noqon lahayd ee Cirro dabadiisa inaad xaadhata maaha? Bal dariiqaad xaadhanaysa ii sheeg, ilaa adaa la rabaa inaad gacanta siyaasadeed imika horraan qaadda Cirro dabadii. Siciid bahashu way ka wareegaysaa. Siciid wuxuu marayaa halkaad u hogaamiso. Xaggaad u socotaa nin Daa'uud Garxajisa baa tii? Soo dhowow bal.
Waa niyow inaad horta garaadow mar kale waan ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Horta niyo siyaasaddu dee saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay horta.
Imikana xukuumadda imika Cabdiraxmaan ee timi, dee imika 6 bilood bay jirtaayo, dee 4 sannadood iyo 4 bilood baa u hadhay. Dee waana muddo wax badan badan ay isbedeli karaan, geeri ay iman karto, wax waliba ay dhici karaan. Laakiin anugu xaqiiqatan waxaan ogahay Cabdiraxmaan, ninkaa Xirsi iyo Cali Xaaji Xasan la yidhaahdaa, dee waa ninkii isagoo xukuumad baan kuudhi dhigaha ka raranoo Axmed Maxamed Maxamed, Allah u naxariistay, hogaaminayo ayuu bannaan ka soo istaago, de meel cad bannaan uu ka soo maray oo xisbigaa kusoo biiray. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynuhu in Xirsi ay mar kasta iyo Xaashi hadday noqoto inuu Xirsi la miisaan culus yahay xagga saaxiibtinimadooda iyo siyaasaddiida ay muddada dheer kusoo ay soo saaxiibka ahaayeen. Laakiin markay dan iyo timaado iyo baan kuudhi dhan loo guurayo, waniyo Xaashi waa nin saameyntiisa lahoo. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo 80% xataa imika inuu isagu horta haysto, ma garanaysaa? Horta muhiimaddu waxay noqonaysaa in lagu noqdo in Somaliland in saddex golay lahaydoo, dee golaha baarlamaanka iyo guurtida. Ana golaha saddexaad
Soo gaagaabi, soo gaagaabi, soo gaagaabi.
waa kii Ceelaf Weyn, waa kii Ceel Afweyn baan u malaynayaayo. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo waxay Ceel Afweyn ama Caynaba u fadhiisatay ee dambe lagu go'aamiyo in baankuuri Garxajino ku tusaale qaadanayo.
Haddaan ku siinayaa, haddaan ku siinayaa muudka.
Markaa inaadeer anagu horta
Waayay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Madaxweynaha, ha, madaxweynaha inuu Xirsi la garab yahay waan ognahay, laakiin saameynta Habar Jeclo uu Xirsi ku dhex yeesho ayuunbaa saameynaysa in
Waniyow, idaacadda ayaa wada ma Suldaan Seer maa hoosta jooga? Waayey, Boondhariyo.
Markaa inaadeer
Boondhariyo, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Niyo haween, waxaan kugu idhi nin Daa'uud Garxajisa baa tahay, siyaasadaadu xitaa doorkan kama amar qaadanayso madaxweynaha dalka, waayo dalkeennu waa reero. Reer Siciid Garxaaji tiraahdo walaalkaaya baad dhisto, xusbigii kale aad u sadqaysay, anaan munaafaqad ka dayanoo alla igu ogyahay, saasaana idiin wacnayd adigaas. Waayey, saaxiib baa tidhi, waxaad tidhi Cirro iyo Xirsi waa saaxiib. Waxaan idinku idhi siyaasaddu saaxiib ma taqaana, dan bay taqaanaa. Macnana ma samayso hebel baa berigii yimi. Horta nimayow, siyaasadda inaa fahantaan isku daya. Saaxiib inaad ninka la yidhaahdo Muuse Biixi xusbiga Kulmiyo ina Xaashi doonayo jeegaantii sidii u dhisnaan lahayd ayaa ina Xaashi loo diiday, Kaahin baa la siiyey, jeegaantii bartii bay ku kala furatay. Kulmiyana labada ruug buu dhiga, madaxtooyadii soo socotay xusbi ahaan waa ku soo baxa. Waxaana wuu guulaysan lahaa oo Ilaah waa og yahay ee waxa ruugaga dhulka u dhigtay xusbigii baa saaxiib saaxiib galay. Niyow, horta markaa siyaasaddu saaxiib ma taqaano, waxay taqaanaa laba arrimood bay ku dhisan tahay: dan iyo dantaasi halkeebay ku guulaysanaysaa, halkay maanta kaa xigtaa, halkee guushu kaa xigtaa bay taqaanaa. Markaa saaxiibkaad sheegaysaa horta ma jiree, ku biyaab waayey. Haddaad saaxiib saaxiib geliso, dee xusbi yaroo lagu qadhaabto sidii bahalkii sidaa ucuudda tuurta ninku sitaabaa soo baxayo oo meelaha lagu qadhaabto wuu soo baxaya, laakiin xusbi madaxtooye u socda maaha, waayo dantiisu halkay taallaya, dadku halkay u socdeen waad ka dudi ee saaxiib baad ka dhigtay xaajadii. Saaxiib iyo danta xusbiguna meel ma wada galaan. Taa horta sidaa u liq. Adigu nin Daa'uud Garxaajisaa tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi walow madaxweynihii qaranka yahay, waa nin Siciid Garxaajisa. Waxaa la rabaa in marka Ciro kursiga dhammaysto, haddii aanu sharaxnayn, inaad adigu jaangoyso xusbigu halkuu u kacayo aad jaangoysaa. Lagaagama fadhiyo hadal jilicsan iyo madaxweyne. War madaxweynuhu xilkiisa waa qaatay, waa sidaa Muuse Biixi oo kale, xilma saarna. Waxaa la rabaa halka jeegaantaada sii dhismaysaa ku jirto, hadday Awal tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Habar Jeclo tahay oo aad isku dubaridayso, inaad u dhaqaaqdaa lagaa rabaa, aad ka baxdo jilicsanaan. Siyaasad iyo saaxiib saaxiibna isku shaqo maaha. Waxaad noo sheegtaa oo kale, waraalli aada hadalka haddaan idin siinaya, Xaashi iyo Xirsi labaduba way dhiseen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Weliba Xaashi, Xirsi wuxuu ahaa ninkii ugu soo horreeyey idin yimi haddaan taa qiimeeyo ee idinla joogay, dhaqaalaha ugu baxda badanna xusbigaa ku bixiyey intii uu joogay. Waa laba arrimood oo cajiiba. Xaashina wuxuu ahaa ninkii waxaa soo golaha 3 sano lagu hortaagnaan lahaa xeerarkii soo dhaafiyey isagoo keligii oo haddana golahaas golaha fadhiyo qaybta saddexaad leh. Mar labaad wuxuu ahaa ninkii Habar Jeclo iyo ilaa Samaroon saafarta ugu wareegayay markii doorashadu socotay ee heshiiska lala gale la arkay in maanta guushu isaga ku xidhan tahay.
Mar walba saaxiibka iyo hebel baa ii yimi, waxa sinaayaha koobaad kale ninka guusha keenay. Waa inaad wax fahanto. Waxa loo socdaa waa kursiga. Saaxiib looma socon, meel baynu hurdaynaayo waynu wada joognay looma socon. Muhiimadda loo socdaa waa kursiga. Waa inaad fahanto sinaayaha koobaad mar walba ninka guusha sidabaa leh. Waa inaad qodobkaa fahanto. Waa yahay, guushuna halkay istaagtay kama dambaysta
Waa si wanaagsan garaada weyn hadalka.
Adigu markaa ma siyaasi baa tahay?
Horta in adeer mid baa meesha taalla, in adeer kowdhe. Horta ninkan Maxamed Xaashi la yidhaha xisbigan Wadan inuu isbahaysi la samaysto goor dambuu yimi, dan baana keento, isaga laftiisa dan baa ugu jirto dee codka maanta uu helay, ma garanaysaa? Laakiin dee xisbigu uu dhisnaa in adeero Xirsi isagoon Xaashi joogin buu guddoomiyaha xisbiga ahaa. Xisbigaa Wadanina annagu haddii Cabdiraxmaan aanu soo noqon madaxweyne, Xirsi baanu u sharaxaynaa. Haddii uu Cabdiraxmaan soo noqdana dee siyaasadda markaa waqtigeeda ay gaadhin baa laga hadlaya insha Allah.
Waayahay. Waayahay.
Marka Xirsi maxaad kaga bedelanaysaan Boodhariyo?
Bal war bal waay isug arag weerarow, haddaan ku soo hordhigaya, haddaan ku soo hordhigaya Ismaaciil. Ismaaciilla waan siinayaa, waan siinayaa Ismaaciilla.
Inaadeer anaa soo horreeyay xoor.
Waa runtaa, waa runtaa, Xoor baa ka soo horreeyey. Wax Boondhariyow, waar Ismaaciil yaa tuuray? Waniga meesha yaa ila maamulaya jawaab. Bal Ismaaciilow soo noqo. Waaye meesha dadka in lagu abayuuso ma jecli. War meesha yaa ku jira? Oo suldaan, war suldaan seerma ma tuurinaya, tuuraya niyo meeshan baas. War meel aanan garanayn baan soo galay, bal iga raalli ahaada. Waayahay Boondhariyow, siyaasaddu jeegaan bay leedahay, xaggeeda damboo leegaabay leedahay, yaa dhisaya bay leedahay xusbigan Xirsi Habar Jeclo. Haddaan Ilaahay kitaabkiisa ku dhaarto, 30% ugu badnaan ayuu Habar Jecle helayaa. 70% Habar Jeclo dagaal baa idin dhex marayo, cid kastaa way hubtaa. Adigu xaggan aad u socotaa waa xaggii hebel. Inaad hebel iska caashaqdo, Xaashi iska caashaqdo, Xisi iska caashaqdo, Kaahin iska caashaqdo waa laga fiican yahay. Siyaasi noqo baan ku idhi, nin bisil noqo baan ku idhi. Xaggaad u socotaa? Bal noo jawaab, soo koob intaanan arag weerar iyo Xoor hordhigin.
Adeer, waa si wanaagsan horta garaad Maxamedow. Horta siyaasaddu dee waa sidaad ka hadashay, horta dan joogtaa bay leedahay. Ninkaa Xirsi la yidhaha waa guddoomiyaha xisbul xaakimka ee waddanka imika jooga. Haddii madaxweynuhu maanta Haddii madaxweynuhu imika uu ka tanaasulo oo uu yidhaahdo ma sharaxni, dee annagu si Daa'uud ahaan aanu xisbiga guddoomiyenimadiisa iyo maamulkiisa gacanta ugu dhigno, waa inaanu guddoomiyihii meesha joogay aanu musharax ka dhigno, ma garanaysaa?
Waay wala xayaadna waa joogtaa waay.
Habar Jeclana heedhe dee waa reerkaa ballaaran ee saddexda xisbi
Kow tan Habar Jeclo 70% kula dagaalamaysa, waxaanaad dhisaysaa waxay?
War Habar Jeclo ilaba dagaalami mayso siyaasaddu. In adeer Xirsi ninkaa la yidhaahdaa imaka markii Ceelafweyn lagu shirayey, dee Habar Jeclo waxay tidhi si midnimada Habar Jeclo loo ilaaliyo oo dee baan kuri Musaaba kor loogu ilaaliyo, xisbi hanaloo soo saara bay tidhi, ma garanaysaa? Anigu
Miyaanay farriin ay dirtay ahayn ilaa Kulmiye Wadaniga guddoomiyeelbay ka ahaydi?
In adeer xaqiiqatan marka laga hadlayo, anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo iyo Xaashi markii isbahaysiga la samaysanayey in uu xisbiga la yidhaahdo ka ahna xisbinimo usoo baxay ururka ahaa, Wadanina madaxweynenimo loo sharaxo ayuu horta heshiisku ahaa. Haddii laga sii daadegayo oo baan kuuri dee heshiis jeegaameysan loo daadeg
Xilliga dambe lagama hadlin, xilliga dambe lagama hadlin. Kaah inay u carbinayaanna waad aragtaa. Halkaa maxaa kuu baxay?
Haddaba waxa ii baxay dee Xirsi haddii aanu aragno in adeer inaanu reerkiisii cod ka keeni karayn oo reerkiisii aanu wadan, dee wax nagu qasbay inaanu sii daba soconnaa ma jirto. Laakiin xisbigu dee nidaamku ku socdo, Xirsiyo waanu kuu haynaa musharaxnimadii, laakiin dee reerkaagii oo midaysan waa inaad noo keentaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Meel wacan baad dhigtay, Allah ku karaameeya saaxiib. Meel wanaagsan baad dhigto, waa dadaashay. Arag weerarow, miyaad in yar siinaysaa hadalka mise waxaan siiyaa Xoor?
Isi waa ku xigaa dhib.
Xoorow, ku soco. Xaggee ka socotaa, Xoorow?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War garaado, waan ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday.
Inaadeer, waxaan ku socdaa anuu xisbiga Kulmiyaan ahay, ma garad?
Aduu Kulmiyaa tahay?
Aa.
Ma Subeero walbaa tahay mise Habar Jeclo mise yaa tahay mise Arab?
Inaada Habar Jeclaan.
Nin Habar Jeclaa baad?
Aa.
Wakaa Habar Jeclo Kulmiye abaa xitaa jirta. Dadku been bay iga moodayaan, moogta inay xitaa Kulmiye dul tuban tahay ma oga. Ku soco, ku soco. Xaggee u socotaa markaa? Sheekadu kuma quseynbi, bal ku soco.
Inaadeerow, anu waxaan u socdaa yacni horta meeshan xisbiga Kulmiye kamaad hadlayna, waan arkaayo de meesha
Habar Jeclo ma Kulmiye ayay dhisaysaa doorka soo ku soco, ku soco. War maxaan ku qosaya edab daranaya?
Soo socdo haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda horta ma laba doorashaa jirta, ma baarlamaanka inaadeer mise madaxtinimada?
Madaxtinimada laga hadlaya, baarlamaanka waa iska caadi.
In adeerow, madaxtinimada horta Habar Jeclo saddex nin baa u maraya oo Mujaahidkii iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa u maraya.
Haye.
Hadday sida imanka ay tahay ay madaxweynenimo ay ku gaadho, yacni sidaa hadda ay tahay, yacni imanka 10 sano ka bacdi ama waa 5 sano ama 6 sano meelahaasay noqonaysaa, ma garanaysaa, in doorashada madaxtinimada la qabto. Sida tahay hadday ku gaadho imanka saddexdaa nin ee Habar Jecle, labadana Maxamed Abakor iyo ninka Muuse Abakor, hadday ku gaadho, maadarayaalow, ninka Maxamed Kaahin ba horta Habar Jecle codka siinaysa.
Maxaad ku caddaynaysaa inana Kaahin la dhisayo? Oo bal amuurtan Ilaahay iyo Habar Jecladan Kaahin wadata iyo Xaashi. Bal ku soco.
Waan kuu caddaynayaa.
Hayi.
Ma haddii sidaa iminka ay tahay doorashada lagu galo, inay Kaahin Habar Jeclo ninan, ma garanaysaa, way is ixtiraamtaa, ninkeeda mudakarka way ixtiraamtaa, waan ogahay.
Waa run, Ilaah waa ogyahay.
Habar Jeclo anigu waxaan aaminsanay sidaa iminka ay tahay haddii ay doorasho madaxtinimaado, Maxamed Kaahin baa lagu daba faylayaa.
Waa hadduu musharax noqdo.
Waa hadduu musharax madaxweyne ilaa noqdo guddoomiye xisbi miyow.
Waayahay, Habar Jeclo iyadoo Habar Jeclaa haddana Maxamed Kaahin waxay ilmaadeer dhow yihiin madaxweynihii hore qaranka soo maray, Allah u naxariisto, dhowaan dhintay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Habar Jeclana reer Shixishacaaq iskama xigtee, waa dad habaha xabuusheeda oo laysku ilaaliyo midnimadoodu si aanay u burburin. Xusbiga Kaah waxaa ula soo baxdeen inaa midnimadii la ilaalisaan. Maxaa doorkii dhoweyd Kulmiye u joogi weydeen? Ilaa Kaahin Kulmiyuu joogaye, aa Kaah ka doonteen intaa Ceelaf Weyn tagteen haddaa Habar Jeclatihiin oo aa wadataan Kaahin dhisaysaan.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Haa.
Horta inaadeer, berigi dhaweyto waad ogeyd Habar Jecla way shirtay, Elafin bay ku shirtay. Horta ina Kaahin uu soo baxay way ogeyd. Shaxda la ciyaarayna waad garanaysaayo.
Oo ina Kaahin in Subeera wal soo saarayo waynu ogeen, xusbiguna soo boodayo.
Absolutely.
Andhaydaba ka caddeeye.
Halkaa waynu ka fahnay, laakiin sidaa iminka ay tahay anigu garan maayo Maxamed Kaahin nin ka mudan. Nimanka kale waa dhalinyaro, waqti bay haystaan, mustaqbal bay leeyihiin. In loo tanaasulayo Habar Jecla midnimadeeda lagu tanaasulayo, soo shalay lama odhan Habar Jecla midnimadeeda kaha oo lasoo saaray ku jirtaa?
Haa.
Maantana waxaan ku tusayaa Habar Jecla midnimadeeda iyadoo laleeyahay Maxamed Kaahin oo madaxweynenimada aynu Oo aynu ku
Waay. Horow, waxaad tihi nin Habar Jeclaa baan ahay. Maxamed Kaahin Habar Jeclo waad ogtoo dhexdeeday jiq isku yara noqotay, Allaha mideeyo. Waxaad og tahay in Habar Jeclo tahay laba jufo ugu waaweyn tahay, labada aad kala magacooday, Muuse iyo Maxamed, iyadoo Habar Jeclo badan oo gobi jirta laakiin aan maanta kaalka taagnayn. Waxaad og tahay midi inay kursiga dalka u sarreeyo weeye waxaa xusbiga loo furtaa. Waxaad og tahay midi inay Kulmiye la soo bilowday ururnimo, laba jeerna madaxweynenimo ku dhistay, dabeedna maanta iyadiina urur xusbi loo furay oo ay ta kale tahay, maanta ta kale darka taagan tahay, haddana Xirsi xaggan taagan yahay, adna aad taagan tahay Kaahin baa lagu daba faylaya isla Siilaanyo jufadiisiiya. Xaggaad u socotaa? Bal yaro qodobeeyo soo koobo adoo degdegaya, bal ku dhaqso.
Inaadeer, waa sharafe horta midnimada Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo, inaadeer, waa Habar Jeclo yacni.
Wadhayo xeradaaba ku ray, waa runta.
Maxamed iyo Muuse iyo waxaan adag ku wareey, Habar Jeclo way
Laakiin waa mid shalay la dhisiyo mid ooman, ha ka dulboodin.
Taas inaadeer waa runtaa, eeg.
Wahaya.
Waa runtaa, Habar Jeclo inaadeer laba lafooda waaweyn bay leedahay, waa Muuse iyo Maxamed, laakiin Habar Jeclo waa Habar Jeclo la adeegsadaa.
War soo dhawow Sakiyow. Saki.
Habar Jeclo inaadeer isma kala qaado. Habar Jeclo waa mid. Hadday mid tahay inaadeer, wixii inaloo keeno ayay horta la barko u go'ayna. Hadduu Habar Jeclo inoo keento Maxamed Kaahin waa sharaf, haddii Habar Jeclo inoo keento Xirsi waa sharaf, haddii Maxamed Xasan waa sharaf. Habar wixii ay inoo keento.
Alla yaa Ciise, qodobkaa dambaan kaa iibsaday. Qodobkaa u dambeeyaan kaa iibsaday, Xoorow.
Inaadeerow, wixii ay shalay Inaadeer, Habar Jeclo horta, Habar Jeclo Muuse ma noo keentay?
Garaad, dhamaystiran hadalka.
Yaa.
Habar Jeclo Muuse inoo keentay, soo maaha?
Dee jeegaan baynu isku haynoo cod hore inagu lahaayeen.
Inaadeer, Muuse inoo keento waynu qaadanay, soo maaha?
Dee haayo, cod bay inagu lahaayeenoo shankaa inoo daloolay inaade.
Exactly, waa garwan. Haddana waxay noo keentay Cabdiraxmaan Cabdilaahi bay noo keentay, soo maaha?
Dee kaalkii horaa dhammaaday, qandaraaskii hore.
Maanta Habar Jeclo saddex xisbi bay wadataa. Saddexdaa xisbi ninkii ay naloo keeno ayaynu ummadda kula sharaakoobeyna.
Maya, qodobkaasaan kaa iibsaday, midkay inoo keento.
Haa.
Waxaad ka hadlaysaa qoorweynteed iyo labeenteedu cidday keento.
Exactly, Habar Jeclo inoo keento.
Alla yaa Muudka iigal waaye, muudka iigal. Waxaan diidayaa inaan dooda Habar Jeclo furfuraysa siiso.
Talabaad inaa Habar Jeclada kale waddada la qaato.
Garaad, wadin salaamaya.
Reeraha kalena.
Waliba bal Xayaad baan u dhiibaya inantaas in badan
Inaad barnagaams war barnagaams arkow arkow nagaams.
Waa balaarkow naga joog iyo tiimkaan ku soo qabanay.
Waa gabagabeynayaa inaad waxaan ku leeyahay Habar Jeclada kalena soo dhaweeya, magaca guud aynu ku taagnaano wixii raggeena
Dee aniga qolkaygu ma isagaa cidba diida? Meesha kuma badni, markaan soo galo cidba ma diido.
Sharaf sharaf inaad.
Xaggaan haystaba dadka anaa rabee.
Ha la soo dhaweeyo inaad Habar Jeclada kalena ha la soo dhaweeyo.
Xayaaday balmuudka ka soo xayaaday soo boodbal.
Kalena aynu soo
War waan idin wada salaamayaa dhammaan inamadeeda marsan ka doodaya.
Habar Jecla shanta sano soo socda madaxweynaha ha loo sii dabaaldego.
Bal waaye muudka keebaa madaxweyne.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan in adeer idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waaye bal xayaaday ku.
Anigu waxaan ahay Subeer Awal baan ahay.
Haye.
Koley inaad garanaysaa laga yaabaa. Waxa weeya walaalo, horta siyaasaddu horta waxa ku idhi saaxiib joogtaa ma laha. Siyaasaddu way isrogrogtaa, wejiyo badan bay leedahay. Dee shalay taas siday maanta
Maxamed Kaahin Axmed jeclayn oo dhisayn oo ku daba faylayn goor yaalayn, bal ku soco.
Maya, Maxamed Kaahin Axmed horta waxa ku idhi cid wadato imika Habar Jeclaahoo badan ma jirto. Habar Jeclo in yaroo in yar baa ka wadata. Ninkana haddaan horta reerkiisa walaal Ya haddaanay walaal aanay reerkiisii aanu cod ka keenayno cid wadan, dee suurto geli mayso inaan Maxamed Kaahin anigu aan daba taagnaado haddu Subeera walahaan.
Ku soco. Xoorba wata, xoorba saw ka watay Habar Jecladii wadatay daaqada saaran, maxaad u diidi? Waa inankiinii idinla joogay, idinku idinka dhiman waayay.
Dee waa in yaro
Bal xayaaday ku soco.
Aye in adeere, waxa weeyaan horta siyaasaddu waxa ku idhi way hawlo badan tahay. Waxa ku idhi waanay dee hadhowto way isbebedelaysaa. Marka kabacdi anagu ina Kaahin waa wadanaa dee imika haddii tolkiin nala wataana waanu wadanaynaa, haddii laakiin aanu tolkiin nala wadan, dee walaal qofaan tolkaa kula tolkiin kula wadan horta micnihii wax ay kuma wadi kartid.
Sidaad u galaysaa? Isagaa lehe, isagaa sitay iminkoo guddoomiye.
Dee ha ahaado, waanu ka wareegi karaa, annagu jeegaan kaleanu samaysan karaa. Wax annaga dhib nagu haysa maaha.
Waa qodob kaloo halis badan.
Annaga wax dhib nagu haysa maaho. Micnihii madaxweynaha imika wadanka haysto kale annagu iyaanu soo celin karaa oo odhan karaa dee dubu soo ciyaarsin karaa, waayo si aanu Habar Jeclo micnihiis aan uga saaro meeshan siyaasadda maaragtay, aanu dee banaanka uga soo dhigno oo aanay sanadkan aanay ku guuleysan sanadada soo socda. Ma fahanti?
Aniga Macalinkaa arag weerar dadkii guubaabuu ku wadaa gaw.
Marka in adeer anagu waxaanu doonaynaa maya maxallig, wallaahi anigu haragweer baan ogeyne, laakiin imkaan anigu idiin imi insha Allah anagu waxaanu rajaynaynaa inaanu haddii aanu Maxamed Kaahin Habar Jecla nala wadatana waanu wadanaynaa, haddaanay laakiin nala wadanin waxaanu samaynaynaa jeegaamaysi dambe. Subeer Awal meel buu isugu biyo shubanayaa, halkuu isugu biyo shubanaya waxaanu soo celinaa haddaan doonno odayga meesha haysta imka madaxweynaha baanu leenahay 5 sanana kusoo fadhiyo kale, annagana xusbiga nasi. Ma fahanti?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay xayaaday, meel halis badan baad dhigtay. Arag weerar waxaan leeyahay Saki iyo suldaanka midow qaado. Suldaan Fermo.
Qaadanaya.
Ku soco.
Garaadow, horta siyaasi aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Saaxiibkii Suldaan oo salaamaya dhammaan ragga halkaas.
Hadda Gudi dhinac bay baashu ka raran tahay.
Waan ku siinayaa arag weerar oo
Abtu waad qaadanaysaa arag weerar oo way sugan.
Sakiisu ma habar walba waa qolama wey.
Saki waa Habar Jeclo.
War wana Habar Jeclaa laandheeraa.
Ha ku soco siida.
Yar sug abti. Walow garaadow, horta waa ku salaamayaa. Welcome, kusoo dhawow aaladda TikTok, inkastoo meesha lagu yar waasha, ma garat.
Haye.
Ninkan muxuu ahaa qaylinaya? War muudka gal, mid murqaasan baad soo qabatay.
Waanigaa geliyey, waanigaa geliyey, wad qaad baa garaac baa garaacaysa.
Horta garaadow, baan ku leenahay aaladan, ma garatay?
Haye.
Intaa ka sokow, kole waxaad ka hadlaysay baan filayaa saddexda xusbi. Niyo anigu fikriyan mid baan qabaa. Anigu horta tiimkii hore isbaahaysigaan ahaa, laakiin hadda bayjkaa siyaasadda waan kala dhigay ilaa aan arko ninka
Waa fakarka ugu dahabsanba weeye.
Ha, ilaa aan arko ninka darka taagan mooyaane, waayo imika waa saddex guddoomiye, de waan kala eegaynaa. Ma Xirsi baa soo dhacsan doona, ma Kaahin baa soo dhacsan doona, ma Xaashi baa soo dhacsan doona, ma garatay?
Haye.
Waana ka warsugayaa oo anigu maalintii de isbedelka sidaan meel u dhigay baan Aadhi kursigii ku hubsaday, Xaashina ku hubsaday baan idhi hordaba waayahay halaysu soo qadeeya, ma garatay?
Baya, waa hadal, waa arrinta anba waan soo jeediyey dhowr jeer, ma garanaysaa?
Niyow, laakiin mid baan qabaa anigu horta niyow, nin siyaasiya oo dan leh shaksiyana waad og tahay maanta Cabdiraxmaan Ciro dee raggii ugu tacabka badnaa ee u gadaboobay halkay ku dambeeyey garaada waad garanaysaa, ma garatay?
Dee Liibaan, Liibaan, Liibaan.
Libaal Cadaalaad garanaysaa.
Waka dee ayaami dhaweyd baanu halgamo, wakaa ii mahad celinaya, waa salaamaya Liibaan halkan hadduu iga maqlaayo.
Waan arkay inaad arag raggii kale ee halganka buurta iyo bannaankaba u soo galay baad maanta og tahay hadda eeg.
Waaye.
Ina ka yaraa bidhi miyaa la idhaahdaabaa ugu dhawaayo dee 10 jeer baa dartii loo xidho, maanta waka khalkhale marba tiktokaradu ay soo waraysanayaan.
Yo. Bidhi ma xildhibaankii?
Ee meel walba la
Bidhi ma xildhibaankii?
Maya, bidhi maaha, aninka yara noo sheeg biciida muxuu ah idhaa proposal baa.
Bogi, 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 bogi.
Dambugi waad aragto, 10 jeer baa loo xidhay Cabdiraxmaan isbedelka dartii, ma garaatay? Maanta wuu khalkhalo.
Waay, waa runtii, waan daawaday iyadoo la jiidayo.
Marba ilaba yaryaroo tiktokara baa soo waraysanaya, ma garaatay? Marka niyahow horta siyaasi dan leh Maxamed Kaahina meel inama geynayo, Xaashina meel inama geynayo, Xarsina meel inama geynayo. Laakiin anigu fikradda ah waxaan qabaa haddii ay saddexdoodu soo istaagaan de maadaamo Habar Jeclo midnimo guud laga yaqaanay inaanay ta qabiilka ee reeriyanka aanay ku seejin siyaasi shakhsiya oo dan leh. Saddexda nin baa la yidhaahda nin walowba waadaantaniyow iyo waddada iyo halkaad wax ka soo dhaamiso. Waana midda keliya ee haddii ay saddexduba musharaxiin noqdaan Habar Jeclo midnimadeeda guud ay kusii jirayso. Waayo waxaa ognahay nimankii Musaabukur halkan waxay gambadh gaaban ugu fadhiyaan de waa doorkayaga iyo doorkii hore silaayaan dhisnay. Hadda eeg oo halkan marka runta laysu sheego de siyaasadoodu markay xagga Habar Jeclada noqoto waa doorkayagiibaa u daaran. Waxaan ognahay Maxamed Kaahin laftigiisu inaanu tanaasulayn oo godob siyaasadeed oo reerka dhexdiisa u tiirsanayo uu leeyahay war shalay baa anigana dee labadaa nin war mamuud buu galay, kool buu galay.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Anoo Jooga haddana waan ku maqlaya.
Soo noqo garaadow.
Dadku ma maqlayaane ha marka.
Waan ku maqlaya anigu, waan ku maqlaya, dadkoo dhanna way
Maxamuud waynu ognahay kaadhka uu reerka dhexdiisa ka garaacanayo, Maxamed Kaahina kaadhka uu garaacanayo waynu ognahay. Isaguna gabadh gaaba wuxuu halkan ugu fadhiyaa shalay baa Celif in laygu soo gowracee dee libaax laba goobood lagama wada kicin karo.
Waay.
Oo isaguna gambarkii shalay godobtii siyaasadeed dee reerku ay ka soo horjeesteen taladii reerka ayuu halkan tirsanayaa. Xirsina waa ognahoo tanaasuli maayo in midnimadii Xabuusho ama Habar Jecle lagu yaqaanay ay halkaa ku kala tagto oo wax badan laysku khilaafaa iman karta, oo haddii ay tahay sandalad, haddii ay siyaasad tahay, wax walba in lagu kala tago oo nin waliba danow danaha ay noqoto, taana dan inooguma jirto. Siyaasi dan leh in reerkii dhammaa ee Habar Jeclo ee qabiilka iyo awoodda ku dhex lahaa Somaliland inay siyaasad ahaana ku kala tagaan, xataa waxaad arki doontaa sandalado layska soo daba raro, waa khalkhalka ku yimaada siyaasadda haddii lagu kala jabo. Marka waxaan qabaa haddii ay saddexdoodu yimaadaan in la yidhaha war nin walowba darka iyo waxaad soo darsatan iyo nasiibka hadaag, haddii kale oo laba soo hadhana de mid ahaan waa la gowrici karaa inaad
Waayay, sakiyow, in yar intaanan ragga kale siinin waxaan ku leeyahay ilaadeerow, Subeer Awal ma yeelayaan Habar Jeclaa saddex xusbi wadato aan xusbigii idinla wadan oo way tashanayaan. Garxajisna ma yeelayaan Habar Jeclo ayaa saddex nin isku daawanaysa, ma yeelayaanoo waxaa dhici karta inaynu xusbiyada ugu badan weyno oo ama dee kabaha laynoo ilado oo hadday doonaan jeegaama aynaan filayni dilaacaan oo dabeedna dhegtaa sanqadhay inaga dilaacdo. Miyaanay habboonayn inta goorigoor tahay inaynu tashanno, meel ku noqonno, xaalkeenna xaal ka soo dhigno inta arrintu aanay meel aynaan ka filayn intaanay ka hilaacin?
Garaad, hadalkaysii, garaad, hadalkaysii.
Haddaan ku siinaya waa kee kalaysi.
Taarko.
Aar kama jaro.
Garaadow siyaasi Qaadanaysaa horta now garaadow siyaasi laba xusbi ma xagga
Aar kama jaro.
Aarka Habar Jeclaan ku qoslayba aarkuu soo qaatay, ku soco.
Inaad laba xusbi ma iyaga oo ka tanaasula mise waqti xaadirkan?
Waaya.
Inaad laba xusbi waqti xaadirkan anigu waxaan aaminsanahay inay bannaan yaalaan.
Waaya.
Horta Maxamuud Xaashi xusbigiisu bannaan buu yaallaa.
Musharaxnimadiisu.
Waay.
Maxamed Kaahina ma isagoo ka taga mise awood kale oo xisbiga lagaga qabsado?
Waay.
Isagoo ka taga mooyaane, isaguna bannaan ku yaala. Hadduu laakiin isagu ka tanaasulo, de ma sheegin, waayo Kulmiya process iyo awood baa jirta laysku maquuniyo oo hadba ninka
War aarkii yaa tuuray? Aarkii yaa tuuray? War Suldaan Seermay, meesha waa laynala maamulaya labadeenna xitaa.
Aarku waa GB, miyuu dhacdhacaya? Muxuu la dhacdhacaya?
Waa la tuuray Suldaan Seermay.
Fikradiisu dhiibanaya.
Iyagaa degaya dadkan, maxaa dadku hadday Iyagaa istuuraya
Marka Garaadow, ninkaa Xirsi ma xusbiga soo dhacsan waa oo dee laga qaaday mise soo dhacsay? Waxaan qabaa haddii aanu sidii Muuse Biixi damac labaad Cabdiraxmaan Ciro aanu gelin, Xirsi laftigiisuna inuu soo baxayo. Laakiin any time baa dee waxa weeyaan damac siyaasadeed Cabdiraxmaan Ciro geli karaa. Haddii damac siyaasadeed Cabdiraxmaan galana
Aad iyo aad iyo aad meel wacan wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay inaad argacay.
Intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Waay.
Haddii kelmadaasaa kusoo gabagabaynaya, Garaadowe, haddii
Arag weerar baan yara Waryahay, Suldaan Seer maa hadhay? Waay.
War kelmadaasaa kusoo gabagabaynaya, garaa siyaasiya. Haddii laakiin Cabdiraxmaan Ciro uu hal siyaasadeed oo dambe galo, dee Habar Jeclo wadilaaweysaa, sababtoo ah jeegaan cusub oo Garxajis iyo awalaa dhalan doonta.
Kaynaan.
Sidaan wadkayga u hubaanan u hubaa, aargoosi siyaasadeed baana iman doonta.
Waa qodob dhinjara weyn.
Ha, inaad runtaa fiican haddii Cabdiraxmaan damac siyaasadeed oo dambe galo, dee Kaahin iyo wadilaaweysaa Xirsi.
Waa qodobkaan idinka digaya.
Runtaa fiican, Garaad.
Dee macalxaashi baa halis galaya reeri waa.
De way ku daynayaan, waayo jeegaan cusub ayaa dhalanaysa.
Waayo Markaa halkaa inoo qorshayseen, makhaatumaynu tegaynaa ma Soomaaliyaynu gelaynaa? Markaa waa in balayn bi inoo yaallaa marka xaaladda.
Meel la tegi mayne. Haddaynu doono dee laba kaadlayaal baynu noqonaynaa. Inaga nimanka labada maamul ku dhex jirna. Cawaan baa tay, Garaad, wixii faham.
Haa, waaye muudka iyo gal meel haleesaa dhigtay. Waa in bahasha sidaa loo bislaadaa, aan qabyaalad iyo caadifad iyo jiqjiq lagu salaynin, geesinimo. Soo dhawaaweyn arag weerarow, miyaan ku soo yaro hordhigaa Suldaan Seermay? Ma arag weerar baad u
Si walaalo waa ku xigaya.
Arag weerarow, soo dhawow, soo dhawow abti, soo dhawow.
Dad wanaagsan baa socotay, waa idin dhegeysanayay. Nimankiina Habar Jeclo nin walba meel buu dhigay, laakiin de Habar Jeclada danteeda taqaano waxbay ablaablaynayaan. In laydinla joogo, laydin dhegeystaana, baasha siyaasadeed u bislaateen bay muujinaysaa. Laakiin anu xagga kale aan u dhigayaa baasha. Waxaan u dhigayaa waxa weeye sawir guud baan picture baan isiinayaa.
Ku soco.
Xajistay dad falan maaha. Habar Jeclo oo tashatay oo xusbi la soo baxday oo musharaxnimo ku doonaysa odhan maayaan kan baanu dhisaynaayo, dabeetana waxa weye kursigaanu ka tegaynaa odhan maayaan. Way u jeedaan, way arkayaan inay Maxamuud Xaashi wataan Habar Jeclo. Habar Awaloo halkan taagan oo Habar Jecla ay yidhaahdeen xusbiga iyo musharaxii Habar Awal midnaba uma baahnin iyo Kaahin halkaa ka baxay. Habar Awal la odhan maayaan Habar Jeclaanu Kaahin, Habar Awal la odhan maayaan Habar Jeclaanu ku dhisaynaa Kaahinoo maaragtay kaar dambe iyo jegaan baa la xoqaya. Waa habeenkii cali taga weeye. Xigmaddu haddaba halkay ku jirtaa? Xigmaddu waxay ku jirtaa haddii Garxajisi Habar Jecla tartamaan, anigu Habar Jecla waa ridayna. Xigmaddu halkaasay ku jirtaa. Haddeer waxaa miiska saaran keliyanu hubno waxa weeye waa labada reer.
Sidee u tartami karaa? Caddee, yaa tartamaya? Garxajka tartamaya waa kii? Caddee.
Eeg, waan hadda kuu sheegaya.
Cabdiraxmaan oo soo noqda buu ujeedaa, Garaad.
Waa isfahmaynaa dee, isagu bal ha shuba caddeeyey.
Eeg, sida aanay Habar Awal u dhisaynin Maxamed Kaahin oo reerkiisa wadan, Garxajisna dhisi maayeen Xirsi oo reerkooda wadan. Ashwana say u fahantaan.
Maxaa u diidaya? Xusbiyadii bay hor fadhiyaan labadube, see looga qaadaya?
Waa guddoomiyennimadii iyo musharaxnimada isaga kay qaldan.
Hayi.
Musharaxu golaha dhexe ku yimaada musharax.
Hayi.
Midda kale, musharaxu mar walba wuxuu ku beysgaraysan yahay inta uu beeshiisa wato. Ladoo fiirso, guddoomiyenimadu waxba isma dheera. Ama guddoomiyaha koowaad noqo, ama ka labaad noqo, ama ka saddexaad noqo. Ina Cabdidheere intuu Kulmiye ku jiray soo guddoomiye ma ahayn? Dee beeshiisa ma wadan, ila golaha dhexu ku jiraa, musharaxu noqon karaya. Maxamed Kaan musharax ma noqon karo because beeshiisi ma wato. Xirsi guddoomiyaha hadduu yahay, beeshiisi ma wato, ma noqon karo musharax. Yaa la hubaa? Ninka reer Maxamed Xaashi ayaa la hubaa. Maxamed Xaashi haddaba yaa ridaya? Yaa Habar Jeclo, Habar walbaa ridaysa. Sidaasaanu Garxajis jaanis ugu lahayn ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, sida aanu Maxamed Kaahin jaanis ugu lahayn beesha Subeerwa. Ashwala halkaa fahantaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel wanaagsan.
Marka waxaan kusoo kufinaya waxa weeye, messageka xaafadda dhex marinaya, maadaama ugaaskahay Habar Awal, innaga waxay noo ballanaa inaynu inagu Habar Jeclo u ridno sanadka maanta. Garxajisna messagekan u diraya waxa weeye, Habar Awal yaanay gacantiina ka bixine.
Oo maad iska daysa abtiyaashaa, miyaad ka naxayn?
Abtiyaashay annagaba nagamay nixin kaadi, naxariis ma jirta siyaasadda la yidhahdo.
Maya, ku Waa xor idaacadda.
Abtinimadu waa halkeeda, laakiin siyaasadda la isuguma naxariisto. Haddii abtinima shaqaynayso, Muuse Cigaal ba u shaqayn lahayd, waad fahamtay sooma? Marka waxaan leeyahay, Habar Walay, innaga qorshaheena koobaad iyo balaankeenna waxa weeye in aynu ridno musharaxa Habar Jecla la timaado. Waa qorshaheena koobaad wey. Garxaysna messagekan u diray waxa weeye si ay qoladaa idinla qabtaan